بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تطبيع لبعتنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu leeyahy sheekhu raxmat ullaahi calayh: faslu. Faama naskhu alficli qabla dukhuuli waqtihi fayajuuz walaysa dalika bibada. Masaladan sheekhu halkan uu kaga warramayo waa masaladii aynu ku soo sheegnay ama aynu soo ishaarnay markii aynu ka hadlaynay tacriifka naskhiga ee aynu sheegnay inay ka ratibeen muctasiladu naskhigu ma rafci baa mise waa bayaan. Wuxuu uhi: faama naskhu alficli, falkii in la nasakho, qabla dukhuuli waqtihi, waqtigiisii inta aan la gaadhin, fayajuusu, way bannaan tahay, walaysa daalika bibadaa'in, arrintaasina ma aha badaagii aynu soo sheegnay inuu Ilaahay ka nasahan yahay ma aha. Marka kolley arrin aynaan yar ishaarin baa jirta oo xaggaa badaaga xadiidkii saddexdii reer Bani Israa'iil, aqracii iyo abraskii iyo kii kalena muxuu ahaa, acmihii, saddexdii xadiidkaas riwaayada Bukhaari badaa lilaahi an yabtaliyahum baa ku jirta. Marka kolley culammadu hadal bay ku leeyihiin. Riwaayadda Muslimna waxay araada allahu, araada allahu. Marka in dee ruwaaddii qaarkood ay sidan u cabireen iyagoo labada lafdi ay isugu mid uun ay u muuqdeen ayuun bay noqonaysaa. Markaa aduu iraado uunbaa meeshaasi laga wadaa, yani Ilaahay wuxuu doonay weeyi, ma aha dee waxbaa meesha qarsoonaa maba ahaba oo dee nimankan xaaladoodiiba lagama hadlaya, ficil Ilahay unbaaba laga hadlaya meeshaasi. Marka wuxuu leeyahy sheekhu in ficilkii la nasakho qabla dukhuuli waqtihi ama qabla tamakun, taasaa kasii caamsan. Qabla tamakun, intaan wixii aanu suuroobin oo ama waktigiisiiba aan la gaadhin ama qofkii waktigiisii wixii waa la gaadhay laakiin aalaadkii iyo waxbaan isugu hagaagin, in la ama ficilkii isagoo qaba isle oo aan weli qabanin waktigiina la joogo, ma laga naskhin karaa wey? Wuxuu yidhi arrintaasi way bannaan tahay, walaysa bibadaa'in, badaana maaha. Wa min asxaabina man qaal, waxaa ka mida buu yidhi asxaabtii cid tidhi laa yajuuzu dalika, arrintaasi ma bannaana. Wa huwa qowlu lmuctasilati, muctasilo qowlkeed weeyi. Wazacamuu, waxay sheegteen ana dalika badaa, arrintaasi inay badaa tahay. Waxaynu hore u soo sheegnay nimankii muctasilada ahaa waxay ka dhigeen farqiga u dhaxeeya badaaga iyo naskhiga, farqiga u dhaxeeyaba waxay ka dhigeen in waxaani aanu ahayn naskhigu wuxuu ku soo aroorayaa aanu ahayn kii markii hore la sheegay, ku u eg uu yahay, wabitaali badaa ma aha bay leeyihin. Marka haddii haddaba isla kii haddaba naskhigii uu ku soo arooro badaa buu noqonayaa bay leeyihiinoo ma bannaana. Laakiin sida saxdii waa inaanay arrintaasi ahayn in markaa Ilaahay wax u muuqdeen markii hore aan u muuqanin, uu Ilaahay subxaanahu watacala isagoo doonaya inaynaan waxa weeyaan waxaasi og inaynaan samaynaynin, og inuu inaga nasakhaya inagoon samaynin, in haddana casiimadeennii iyo waxa weeyaan layna ikhtibaaro inaynu arrintii isu diyaarino. Wuxuu yihi sheekhu: wadaliilu calaa jawaazi dalik. Marka halkan wa min asxaabina buu yidhi, muctasila way qabtaa sidan. Abulxusein Albasri wuxuu leeyahy hayru jaa'izin cinda shuyuukhina almutakalimiin waa yahay wa bacdi asxaabi Abi Xaniifa. Culimadii mutakalimiinta waa muctasiladoodii agtooda arrintaasi kama banaana. Asxaabtii Abu Xaniife qaar ka midana buu yidhi, wa bacdi asxaabi Shaafici, asxaabtii Shaafici qaar ka midiina waynala qabeen buu yidhi arrinta. Markaa Xanafiyada dee kolley Jasaas fusuushiisa wuu ku sheegay. Xagga Shaaficiyada Abubakr Asayrafi oo imaamkii aynu garanayne ayaa Abulwaliid Albaaji kitaab Alishaara fi usul fiqh la uu leeyahay. Abulwaliid Albaaji sheekhu mucaasir la ah sheekhina Abu Isxaaq, waanu la kulmay oo dee waa ragga soo wariyey munaadaraadkiisa wax ka mid a, walow isagu de ka hor dhintay 600 474-kii ba Abulwaliid Albaaji dhintay, xaggoodiina de uu ku dhintay markuu iska laabtay baa xaggii ku noqday. Isagaa markaa Abubakar Asayrafi buu u nisbeeyaa qowlkan inuu qabay. Sheekha laftiisuna tabsirada iyo sharxulumacaba Abubakar Asayrafi arrintaa wuu ugu nisbeeyey.
Laakiin alimaam Azarkashi, Badruddiin Azarkashi, oo saynu sheegnay baxaatha ah, nin aad u cajaa'ib badana, masalo walbana baxhi gaara ka gala, wuxuu sheegay inuu kitaabkiisa ku arkay inay arrintani bannaan tahay. Kitaabkii Abubakr Asayrafi aljawaaz baan ku arkay. Alkibriit Alaxmar kitaab la yidhahdo Xanafiyadu ay leedahayna Abubakr Asayrafi jawaaz bay ka soo sheegay. Marka aladii yadhar, wallahu aclam, in arrintaasi ka sugnaanta ka sugnaanshaha ka sugnaanaysa Abubakr Asayrafi uu nadar ku sugan yahay. Haddii markaa isaga ay ka sugnaan weydo, wa qaala bacdu wa min asxaabina man qaaladaasi meeshu way ka baxaysaa. Wadaliilu calaa jawaazi dalika, waxa u daliila bu yidhi arrintaasina bannaantay, an Allaha tacala amara Ibraahim calayhi salaam bidabxi ibnihi. Ilaahay Ibraahim calayhi salaam wuxuu faray inuu inankiisii gowraco. Uma nasakhahu qabla waqti alficli, markii uu sameys yidhi isagii oo aan weli falkii la imaninna waa laga naskhiyey. Fadalla calaa jawaasihi. Marka qabla an yatamakan, waa isagoo mididii wixii soo qabday inankii jiifiyey ayaa laga naskhiyey. Marka dee waxa weeye waxay noqonaysaa ma ay waxaa la naskhiyey ficilkii oo aan fulin, wixii la amray inuu inankiisa gowracay ahayd, isla iyadii baana la bedelay. An yaa Ibraahim qad sadaqta ru'yana waa la yidhi, waa kaa dhanta, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Muctasiladii arrintani runtii way ku adkaatay, laf dhuun gashay bay ku noqotay qisadan. Qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhahdeen malaha qoor isagu gawriciddiiusa gawriciddu waa ficilkiisi baa mididii meeshuu marmariyo waanu marmariyey, qoortii unbaa xadiid laga dhigayo, wuu markaa waxa weeyaan ay mididii mari weyn. Kuwo kale waxay yidhahdeen mayane, marka horeba inuu gowraco laguma kalifin. Qoloba dhinac bay isku qaadeen. Abulxusen Albasrina waad ka akhrin kartaan, inkastoo isagu taa xadiidka aanu sheegayn, laakiin yacni takaluf aad u fara badan ayay markaa arrintani gelisay, waana daliil waadixa wey. Wadaliilu calaa annahu laysa bibadaa'in, in waxani aanu bada ahayna waxaa tusinaya maa bayannaahu, waxaan hore usoo sheegnay, min ana albadaa'a duhuuru maa kaana khafiyan canhu, in baduhu uu yahay in uu muuqdo wax qarsoonaa. Walaysa fi naskhi qabla alwaqti hada almacna. Arrintanna dee qarsoonaani kuma sugna, Ilahay isagoo og inuu naga naskhinaya ayuuna amraya. Cabathna ma aha, iyagu waxay yidhahdeen cabathnimada qaar baa keenay, cabathna ma aha oo in layna ikhtibaaro inaynu wixii u diyaariyo, sida Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam uu isugu diyaariyey amarkii Ilaahay inuu fuliyo, deetana sadaqta ru'ya la yidhi. Taa in markaa waxa weeyaan laynagu ibtilayn, waxa weeyaan takaaliiftu waaba imtixaan iyo ibtilaa Ilahi subxana wa tacala inagu ibtilaynayo. Markaa dee ibtilaagii waa ka suuragal, markaa cabathnimo meesha way ka baxaysa. Baabu bayaani maa yajuuzu naskhu min alaxkaami wamaa laa yajuuz. Halkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa maxay bannaan tahay in la nasakho iyo maxaanay bannaanayn. Iclam ana naskha laa yajuuzu ilaa fima yasixu wuquucuhu calaa wajhayni. Naskhigu wuxuu ku bannaan yahay wixii laba qaab yeelan kara, ka sawmi wasalaati, sida soonkiiyo salaadii, waalcibaadaati asharciya, iyo cibaadaadkii sharciga ahaa. Dee salaaddii inay waajibtay inaanay waajibiniba waa laba suuragal ah, soonkii inuu waajibiyo inaanay waajibiniba waa wax suuragala caqlan, labadiiba wax suuragala wey. Fa ama maa laa yajuuzu, wixii aanay bannaanayn, an yakuuna ilaa calaa wajhin waaxidin, qaab qura un mooyaane wixii aan qaab labaad lahayn, mila tawxiid, sida Ilaahay kelinimadiisii oo kale, wa sifaati daat, Ilahay sifaatkiisii daatiga ah, kalcilmi waalqudra wagayri dalika, falaa yajuusu fiihi nasku. Ilahay inuu caalim yahay unbaa suura, inuu jaahil suuragalba maaha, waa mustaxiil cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka wixii qaab qura un uma dhici kara, si kale aan noqonba karin, dee naskhu kuma imanayo. Usuuludiinkii o dhan halkaasii gelaya. Waxaa kaloo halkaa iyaduna gelaysa dee akhbaartii, saa iyo saasaa dhacday, dee qaab qura un bay noqonaysaa in arrintaasi ay sidqi tahay iyo inay kadib tahay, wax kalma jiraan. Akhbaarta Ilahayna waa sidqi, sidqigana wuxuu keensanaya inay sidaa u dhacday, markaa naskhi ma imanayo. Waxaa iyo waxaasaa dhici doona oo iyaduna khabar maxdiya ah waa saas oo kale. Akhbaartiina dee wixii si unbuu noqonaya, markaa iyadana naskhigii ka suuragal maaha. Salaaddii laakiin inay marna waajibto marna waajibi weydo, inuu soonkii mar waajibo marna waajibi waayo, ayaa dee marka waxa weeyaan suuragal, waayo wixii waa inshaa. Wakadalika ma akhbar Allahu caza wajal canhu min akhbaari alquruuni almaadiya, akhbaartii uu Ilaahay ka warramay quruuntii hore, marka waxay akhbaartoodii ahaydna waa saas oo kale, walumam asaalifi waaye, falaa yajuusu fiiha nasku, naskhi kuma banaano. Wakadalika ma akhbara can wuquucihi fi lmustaqbal, waxa markaa mustaqbalkiina waa saas oo kale, ka khuruuji dajaali wagayri dalika lam yajuz fiihi nasku. Markaa su'aal baa halka dhimanayso, dee naskhigu wuxuu lahaa naskhu tilaawo iyo naskhu lxukmi. Marka kaan halkan imanayni waa kee? Waa naskhu lmadluul. Ama naskhu tilaawa Yarid fi ljamiic, naskhu tilaawuhu waxa dhan wuu ku soo aroori karaya, yani fi jamiici hadihi alumuur in aayad sifaat Ilaahay sugaysa ay timaado haddana la rafciyo, dee wax diidayaa ma jiraan. Wallahu casiizun xakiim aayad ay ku jirto in aayaddii la rafciyo wax diidayaa ma jiraan. Akhbaar laynooga warramay in haddana waxa weeye la naskhiyo iyadana wax diidayaa ma jiraan haddii naskhu tilaawo ay tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya halkan mutacadirka aan suuragalka ahayn waa maxay? Waa naskhu lmadluul, macnihii in la naskhiyo oo wixii markaa la yidhahdo haddana ma dhacay, wixii la yidhi wuu dhici doona saa iyo saasaa dhici doonta, dajaal baa iman doona, daabadaasaa soo bixi doonta, in haddana la yidhahdo waa la nasakhayo ma soo baxayso. Dee marka waxay noqonaysaa in markaa khabarkii aanu mutaabiq lilwaaqic noqon. Waxukiya waxaa laga sheegay can Abi Bakrin Iddaqaaq, sheekhaas hore inoo soo maray, waa ninkii aynu masaladii maxay masaladiisii caanka ahay, mafhuumulaqab, Abubakr Adaqaaq iyo mafhuumulaqa ma kala hadhayn waay, annahu qaala inuu yidhi: maa warada min alamri bisiiqati alkhabar, amarkii ku soo aroora siiqatulkhabarka, ka qowlihi caza wajal: walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru laa yajuusu naskhu. Akhbaartii lama naskhinayanu yidhi, soo ma? Mararka qaarkood buu khabarkii imanayaa isagoo macnihiisuna uu yahay inshaa. Khabar baa imanaya, siiqat lkhabar wa macnaha alinshaa. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna, yatarabasna waa ficil mudaaricu caadi, laamulamri lama socdo, laa naahiyi lama socoto, muxuu markaa noqonaya? Khabar caadi u noqonaya, laakiin macnihiisu waa maxay? Waa liyatarabasna, waa amar. Marka isagu wuxuu yidhi mar haddii siiqadii siiqo khabar ay tahay, meeshaa nasigii ka suuragal ma aha. Wa qaala bacdu nnaasi, qolyo kale waxay yidhaahdeen: yajuusu, waxa bannaan, annaskhu fi alakhbaar, akhbaartii caadigahayd ba in la naskhiyo, kamaa yajuusu fi lamri wannahyi, sida amarkii nahyigaba loo naskhin karo. Hadalkaana Abulxusein Albasri culammadoodii qaar ka miduu u tiiriyey, waa markaa qolyo Muctasila warkan dambe qaba. Abu Cabdillaahi Alqaadi Abu Cabdillahi waa Basrigii, Abu Cabdillahi Albasri. Marka Abu Cabdillahi Albasri, Abulxusein Albasri waa kala laba. Abulxusein Albasri waa ninkan inta badan ka soo naqlinaya kutubta lede, kitaabkiisa Almuctamad. Abu Cabdillahi Albasrina horena wuu inagu soo maray, kitabkana inagu soo maray, waa isagu waa ka horreeyey oo ardaygii Abulxasan Alkarkhi wey. Abulxasanna cilmulkalaamku ka qaatay waa kuwii lahaa. Iyagaa markaa uu qowlkan u nisbeeyey. Haddaba maxay ujeedaan? Waxay ujeedaan inuu yani ay bannaan tahay in la yidhahdo Fircoon Muuse looma soo dirin, yani maalan kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu rasuula. Ma waxay bannaynayaan in haddana aayad kale ay timaado la yidhahdo may, looma soo dirin Fircoon waxba? Maya, sidaa ma bannaynayaan. Ee akhbaartii bay kala qaadqaadayaan. Markaad hadalka Abulxuseen akhrido waxaa kuu soo baxaysa waxay ka hadlayaan inay horta kow khabarkan bimacna alinshaaga ah way doonayaan. Waxaa kale oo ay iyaguna meesha keenayaan nooc takhsiisa, yani maalan in la yidhaahdo Nuux 1000 sannadood buu tolkii dhex joogay, haddana mar dambe la yidhaahdo 1000 sannadood ilaa 50. Lakin taasi waa takhsiis, taasi ma aha naskhi, ma aha xaqiiq ahaan naskhi ma aha. Akhbaartii ha gasho, laakiin waa takhsiise, ma aha naskhi ma aha. Ee waxaa laga yaabaa markii iyagu ay ku tagsanaayeen ta'khiiru albayaan can waqti alxaajati laa yajuuz, soo maya soo lahayn, halkiibay markaa ka rafcina, markaasay leeyihin markaa naskhi bay noqonaysa. Laakiin de wax inagu magacaynu ku diidanahay taasi, waxaynu odhan naskhi ma aha, laakiin inay bannaan tahay inta la yidhahdo 1000 sannadood buu halkaa joogay, haddana kunkii sannadood wax laga soo reebo waa ogol lahay. Sidoo kale akhbaartii xukunka xambaarsanayd, alxaju fardun calaykum haddii la maalan oo kale, xajku waa idinku waajib, maanay khabar ahayn? In la naskhiyo ma ogolay mise ma ogolin? Ya soo ma ogolin? Marka inay qaabkaa u wadaan bay ayay u badan tahay, aanay lahayn wixii dhacaya Ilaahay uu ka warramay waxa bannaan in aayada ay timaado ay tirahdo maba dhicinba.
Fadaliilu cala daqaaqi, daqaaq isaga waxaynu ku xujaynaynaa, huwa ana qowlahu wlmuطalaqaatu yatarabasna, wain kaana lafdu lafda alkhabari, lafdigu lafdi khabar haba noqda, ilaa annahu amrun, amar weey. Alaa tara annahu yajuusu an yaqaca fiihi almukhaalafatu? Miyaanad arkaynin in ay dhici karto in la khilaafo? Walow kaana khabaran, hadduu khabar ahaan lahaa, lam yasixa an yaqaca fiihi almukhaalafa. Oo dumarkii dee qaar baan ciddaba sugayna iska guursanaya. Marka hadduu khabar ahaan lahaa, dee mutaabiq lilwaaqic buu weligii ahaan lahaa. Laakiin waxaynu arkaynaa inuu ognahay dumarkii qaarkood iyagoon ciddadii dhammaysan inay iska guursanayaan, wax markaa guur ay ku sheegayaan, ama jahli ha ka noqoto ama bareer ha ka noqotee. Markaa khabar ma ahe, khabarku mukhaalafa kuma dhacdee, dee waxani waa amar, waxa weeye inshaa. Waidaa habata annahu amru jaaza naskhu kasaa'iri alawaamiri, awaamirtii kaluba markaa la midi. Waddaliilu cala alqaa'ili alaakhari, qolyahan kale muctasilada ana, ana idaa jawazna naskha fi lkhabari, khabarkii haddaan naskhi ku banayno, saara axadu alkhabarayni kadiban. Fircoon baa Muuse loo soo diray, haddana Fircoon Muuse looma soo dirin. De markaa wax isburinayo, iska hor imanayo noqonay. Wa hada laa yajuuzu, taasina mid bannaan ma aha. Markaa inaga hadalkooda sheegnayo inay markaa akhbaartii maa yajuuzu tagayuruhu iyo maa laa yajuuzu tagayuruhu bay u kala saarayaan. Wax in markaa uu isbedelaa ay suuragal tahay, waa sida alxaju fardun calaykum iyo wixii lamidka ah, iyo wax aan inuu isbedelaa aanay bannaanayn, waa sida waxyaalihii markaa dhacay laga warramo. Wakadalika laa yajuuzu naskhu lijmaaci, ijmac lama naskhiyo, lianna alijmaca laa yakuunu ila bacda mowti rasuuli illahi sal ly slam. Ijmaacba goormuu guntamaa? Dee waqtigii nabigu dhintay kadib uun. Wanasku laa yajuuzu bacda mowti, naskhina waa fii xayaati nabiyi uun bay suuragal yahay, ijmaacna bacda wafaati nabiyi uun buu suuragal yahay. Markaa dee laba markaa isu imanaya ma aha. Faslu. Wakadalika sidaas oo kale laa yajuuzu, ma banaano, naskhu lqiyaas, qiyaaskii in la nasakho, lianna alqiyaasa, qiyaasku, taabicun lilusuul, asalka laga usuusha looga qiyaas qaatay buu daba socdaa. Walusuulu haabita, usuushiina lama nasakhin, markay leena qiyaas baa la nasakhaya. Falaa yajuuzu naskhu taabiciha, wixii ay wateenna in la nasakhaa ma banaano. Halkan waxaa laga hadlayaa nas baa wax sheegay, qiyaas baa laga fahmay, qiyaaskiina shareecadu way taqriirisay. Ma laga yaabaa dib ma ka iman kartaa in nas kale uu yimaado oo wixii la qiyaas qaatay ee qiyaaskeedana maalan la daayey in la nasakho? Marka sheekhu siduu hadda hadalka u wado waxa weeye, qiyaaskani naskaa horuu ka dhashay oo naskaasaa wata, naskiina de isaga lama nasikhin, naskii waa caadi, waa yaalla, kii looga qiyaas qaatay markaa lama nasakhin kara buu leey. Haddaynu tusaale bixino, haddii maalan la yidhaahdo qamadigii ribadu way gashaa, maxaa yeelay waa acaam, deetana beriiskii baa daysna yimid, waa acaam soo maha, waa looga qiyaas qaatay inay markaa riba gasho ayaa lagu dhaqmay waqtigii sharciga maalan. Nas baa yimid oo markaasuu yidhi beriiska isaga tafaadulkii wuu ku bannaan yahay iyo nasaagiiba. Naskigaasi markaa halkuu galay? Eeg hadda qamxi burigii waa sidiisii, waa haabit asalkii, qiyaaskii buu galay soo maha. Waa arrinta laysku haya, ma dhici karaysa? Sheekhu ma dhici karayso waa kaa yidhi. Arrintan horta waxaan filayaa culammada hore ee ka hadashay way kooban tahay. Wadaadkii Cabduljabbaar Almuctasili ee garanayseen ayaa arrintan ka hadlay, hadalkiisuna taqriiban wax lafdigaa ku dhow ayuu ahaa, oo wuxuu yidhi in qiyaaskii la nasakho suuragal maaha, maxaa yeelay usuushii buu taabic u yahay, usuushiina waa baaqi. Waa hadalkaa sheekhu sidaa uu yidhi, khilaafnaba sheekhu meesha kuma sheegin, waa arkaysaa. Abulxusein Albasri markuu qaadi Cabdiljabaar intaa ka sheegay, waxay u badan tahay markaa intaasi in kitaabkiisii Alcumad ay ku qornayd, kitaabkiisa saas ku qornayd, ayaa wuxuu yidhi markii darsiga uu jeedinayey sheekhu, isagoo ardaygiisa Abulxusein waa ardaygii Cabduljabaar, qaadi lqudaat buu yidhahdaa isagoo Cabduljabaar maba yidhahdaba, innaga de Cabduljabaar u bedelayne, wa qaala qaadi lqudaati buu isagu odhanaya. Marka wuxuu leeyahay darsigii markuu jeedinayey ayuu waa bannaanta. Kitaabkii wuxuu ku qoray ma banaana, maxaa yeelay waxa waa taabic lusuul, usuushiina waa haabit, markaa ma banaana. Markuu darsigii dhigayeyna wuxuu yidhi haddii cilladu ay tahay cillo macluumo ah Way iska bannaan tahay arrintan oo inta waxa weeyaan la yidhaahdo beriiska mxua qamadiga liucmi waxa weeye ayay ribadu u gashay oo beriiskiina looga qiyaas qaato, in haddana nasku yimaado beriiska ma yana waxa weeyaan isaga ribadii ma gelayso uu yidhahdo, way iska bannaan tahay buu haddana yidhi. Imaamkii Abulmudafar Asamcaani oo sheekha inta badan wax ka qaataana masalada khilaaf buu ku sheegay. Sheekhu arkaysan wax khilaafi kuma sheegin, khilaaf buu ku sheegay, wajhayn buu markaa ka dhigay. Qolyo Xanafiye ah iyaguna waxay sheegeen inaan in la nasakha aanay bannaanayn. Wadaad Miisaan Alcuquul kitab lalaale Samarqandi saasuu sheegay, wa ana wujuuda daliil mukhaalifan lilqiyaasi daalun calaa butlaanihi. Laakiin isagoo dhinac kaleu ka eegayo horta masaladan sida uu usoo dhigo, siduu usoo dhigayo Abulxusein laftiisu uu marka dambe ka warramayo, waa in la kala qaado ma fii xayaati nabiyi baa qiyaaskani mise waa bacda xayaatihi. Hadday arrintu bacda xayaati nabiyi sal slam ay tahay, dee naskhi suuragalba maaha bacda xayaati nabiy alayhi salaatu wasalam, bacda wafaati nabiy suuragal ma aha naskhigii. Haddaba qolyaha qaarkood baa naskhi sheegay, sida saaxib almaxsuul Fakhrudiin Ar-Raazi iyo Abulxusein Albasri laftiisa iyo intay sheegeen ayaa haddana sheegeen laa yusamaa naskhan. Dee markaa in la isku daaliyaba maaha waxaan naskhi ahayn. Laba midun bay kala noqonaysaa. In maala ama suwarta ay sheegeen haddaynu markaa sheegno in bacda wafaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam xukun looga qiyaas qaato, masala xukun looga qiyaas qaatay, kadib baa haddana waxaa lagu ijmaacay calaa khilaafi alqiyaas, qiyaaskii si khilaafsan. Waxay leeyihiin qiyaaskii de waxa weeyaan wuu buray oo markaa mansuukh buu noqday, laakiin laa yusamaa naskhan ba intay naskigii hoosgeey badan leeyihiin naskhi lama yidhaahdo. Sida saxdina waxaasi naskhi ma ahe, waa sida wadaadkan Xanafigii uu sheegayoo wujuudu daliilin mukhaalifin lilqiyaas daalun calaa butlaanihi. Mar haddii la helay daliil khilaafsan qiyaaskii oo ijmaacaba maalan ama nas kaleba la helay, wuxuu arrintani ay daliil u tahay qiyaasku inuu baatil ahaa ee maaha inuu mansuukh noqonayo. Marka bacda wafaati nabiy waxaana suuragal ma aha. Fii xayaati nabiy sala allahu alay slam ayuunbay arrintani suuragal tahay in markaa shaygii cilladiisa la sheego, haddana kadib faracii looga qiyaas qaatay ee laguba dhaqmay haddii la doono in haddana laga naskhiyo ay suuragal noqonaysaa. Markaa taasi wax loo diidaa meesha ma yaallo, waa intaas markaa la iska salimo. Sida markaa sheekhu u dhigayna waa sidii Cabduljabaar kitaabkiisa uu ku qoray, markii dersiga uu jeedinayana uu khilaafay. Wuxuu yidhi faama idaa habata alxukmu fii caynin bicillatin, haddii xukun uu ku sugnaado shay oo cillo loo sheego, wa qiisa calayhaa hayruhaa, deetana xukunkii masale kale looga qiyaas qaatay, uma nusikha alxukmu, haddana xukunkii la naskhiyo fii tilka alcayni, cayntii asalka ahayd, batala alxukmu, xukunkii wuu burayaa fi lfarci almaqiisi calayh. Waa masaladeenni hore cagsigeed. Markeenni hore maxay ahayd? Masale ama shay baa nas lagu xukumay, shay kale waa nooga qiyaas qaadan, shaygii aynu uga qiyaas qaadanay baa haddana nas yimido uu xukunkii ka xayuubiyey, saasay ahayd. Marka kaas wuxuu ahaa naskhu lqiyaas. Imika kani waa naskhu lmaqiisi calayh. Wixii halkii hore ina lahaa alusuulu haabita, usuushii baan haabito noqonayn, asalkiiba haddii la bedelo qiyaaskii ma isbedelayaayo faracii xukunkiisii ma isbedelayaa? Markaa waxa wey hal waa masale qiyaaskan ay ku keenaan, hal yajuuzu alqiyaasu calaa farcin calaa aslin mansuukh, alqiyaas calaa aslin mansuukh wey, asal nasakhan ma laga qiyaas qaadan karaa wey. Marka sheekhu wuxuu leeyahay ma suuragal aha haddii asalkii xukunkiisa uu buro oo la naskhiyo, wixii aynu uga qiyaas qaadanina waa buraya. Oo haddii maalan layna yidhi burka waxaa gasha markaa ribaa gasha liucmi, kadibna beriiskii aynu uga qiyaas qaadanay, kadibna nas kale uu yimaado oo burkii laga rafciyo ribanimadii, beriiskiina way ka irtifaacaysa oo isagiina ribowi ma noqonayo. Wa min asxaabina man qaal, culamadii waxaa kamida buu yihi cid tiri culamadii madhabka laa yabtulu, ma burayo, wa huwa qowlu asxaabi Abi Xaniifa, ree Abu Xaniifana saasay iyaguna qabaan buu. Wa hada gayru saxiixin, tan dambe saxiix maaha, lianna alfarca taabicun lilasli, farcana asalku daba socdaa, faidaa batala alxukmu fi lasli batala fi lfarci. Masalada markaa Imaam Alxaramayn talkhiiska kitaabkiisa Atalkhiis waxa weeye waa kitaab ka soo gaabiyey taqriibka aynu sheegaynay ee Baaqilaani.
Markaa dee ka Baaqilaani hadda wuu inaga go'ay. Taqriib Irshaadkii waynu soo dhaafnay hadda, waayo juskiisii hore uu dhammaaday, juskiisii dambena naskhigan iyo alaab kuma jir, juskiisii dambe ku jireen, juskiisii dambena lama hayo, laakiin talkhiiskii baa dee la hayaa oo Imaam Alxarameyn uu ka soo gaabay. Marka wuxuu sheegay masaladan Baaqilaani kama hadal, laakiin anaa ku daraya buu yidhi oo halkan markaa keenaya. Wuxuu markaa sheegay qowlkan dambe Abu Xaniife laftiisuu ka sheegay, waa inuu radiyey, cid culamada madhabkaana kama sheegin. Samcaani baa isaguna yidhi wajhayn baa ku jiro. Dee Samcaani sa sheegay in badan buu sheekha wax ka qaataa, marka inuu halkan markaa ictimaaday baa isaga laftiisa laga yaabo. Laakiin masaladan Xanafiye un baa loo nisbeeya, masaladan ah jawaazu alqiyaasi calaa aslin mansuukh, in laga qiyaas qaadan karo asal mansuukha, Xanafiya loo sheegaa. Xanafiyaduna waa inkirsan yihin oo waxay leeyihiin annagu ma qabno alqiyaas calaa aslin mansuukh, asal mansuukha in wax laga qiyaas qaadan karo ma qabno. Shaaficiyadiina dee kuma hayno, sheekho min asxaabina yidhi iyo Samcaani iyo wajhaynkaa sheegay uun mooyaane, cid laakiin aimadii madhabka ahoo laleeyahay saasay qabtay ma hayno. Marka waxay u badan tahay dee waxay cid qabtaaba inaanay jirin, laakiin masaa'il baa jirta Xanafiyadu ay qabto oo culamada madhabkuna ay keenaan oo halkan ay hoos geliyaan. Oo maalan Xanafiyadu waxay keenaan, waxay qabaan siyaamu Caashuuraa waajib buu ahaa. Waxaa dee xadiid saxiixa ah in Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin Caashuuraa uu yidhi qofkii soomanowna dee soonkaagii dhammayso, kii aan soomanaynowna baqiyat alyowm hayso, kii soo niyooday soonkaagii dhammayso, kii aan niyoonow dhammayso adiguna imikaba niyo. Soom waajib uu ahaa. Soonka waajibkaa inagu maxaynu aaminsannahay? Halkee laga soo niyoodaa? Waa in habeenkii la soo niyoodo. Xanafiyadu waxay ay aaminsan yihiin soonka waajibka ah ee mutacayinkaa sida Ramadaanka oo kale in maalinimada la niyoon karo. Xaggee ka keenteen markii la yidhi? Waxay yidhaahdeen Caashuuri waajib bay ahayd, maalinna waa la niyoon karayay. Hadda iyadii waa mansuukh oo Ramadaan baa timid, dee iyadana maalinimo waa la niyoon karaya. Marka maxaa meesha masalada maxay u eg tahay? Maxay ka qiyaas qaadanayaan? Asal mansuukha. Kutubtoodiina way ku qorantahay istidlaalka noocaasi uu ku qoran yahay inay sidaa wax u daliishanayaan. Markaad usuulkii timaado sida Taxriirka Alkamaal Ibn Alhumaam iyo shuruuxdiisa iyo markaad kuwaa u tima iyo muxuu ahaaye Fawaatixu Raxamuut iyo markaad eegto, waxay odhanayaan ma qabno alqiyaas calaa aslin mansuukh, ma qabno. Haddaba masaladan iyo halkan see la isu qabadsiinayaa? Runtii Ghazali ayaa raxmat ullaahi calayhi ka warramay inaanay masaladu halkaa hoos imanayn. Masaladan ay leeyihiin wixii Caashuuro u sugnaaday oo ah in maalinimo la niyoon karo Ramadaan baanu u sugaynaa, ma aha inay ka qiyaas qaadanayaan asal mansuukha. Maxaa yeelay dee Ramadaan waajibnimadeedu kumay sugnaanin iyadoo looga qiyaas qaadanayo Caashuuro waajibnimo. Waxaa la nasakhay waa maxay? Caashuuro maxaa laga nasakhay? Waajibnimadeedii baa la nasakhay. Dee in maalinimo la niyoon karo waa xukun, in ay waajib tahayna waa xukun. Labada kale nasakhay waa kee? Waa waajibnimo. Dee waajibnimada kamay qiyaas qaadan. Xukunkan ay soo gudbiyeen ma aha waajibnimadii, ee waa xukun kale oo garab socday unbay halkanna keeneen. Marka arrintaasi waa qariib, iyada lafteeda nadar baa ku suganoo qiyaaskuma u hagaagayaa, waxbaa ku jira buu leeyahay. Laakiin ma aha in la odhanayo xukun la rafciyey bay ka qiyaas qaateen. Xukun la rafciyey kamay qiyaas qaadan. Xukunka la rafciyey wuxuu ahaa wujuubkii. Wujuubkii markaa kamay qiyaas qaadaninoo isagii may soo gudbinina. Dee Ramadaan nas buu ku sugan yahay wujuubkiisu. Arrintan kalena arrin wujuubka garab socotay, wujuubka la rafciyey arrin garab socotay ayuunbay halkanna ay keeneen. Baabu wujuuhi naskhi, naskhigu qaababka uu u yimaado ayuu halkan sheekhu kaga warramay. Wuxu uhi: iclam, waxaad ogaataa, ana anaskha yajuusu fi rasmi duuna alxukmi. Naskhigu wuxuu galaa rasmiga, qoraalka, duuna alxukmi, xukunka la'aantii. Ka aayati shaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata. Kulle hore inuga soo hadalay hamsadaasi in hamsatu qadci laga dhigi karo iyo inaan laga dhigi karin. Marka halkan qadci bay iga dhigaya, laakiin saynu sabab ka soo dhignay waxay ahayd in laga dhigo hamsatu wasli. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata. Fahada nusikha rasmuhu, qoraalkiisi iyo dhigaalkiisii baa la naskhiyey, wa xukmuhu baaqin, xukunkiisa waa baaqi wey.
Wayajuusu fi lxukmi duuna arasmi, cagsiguna waa bannaan yahay. Kalciddati kaanat xawlan, sanad bay ahayd, uma nusikhat biarbacati ashhurin wacashran baa lagu naskhiyey, wa rasmuhaa baaqin, aayadda dhigaalkeedii qoraalkeediina waa baaqi. Wahuwa qowluhu tacaala: waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyata liazwaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Wayajuusu fi alrasmi walxukmi, labadaba in la rafciyaa way bannaan tahay. Ka taxriimi aradaaci, kaana bicashri radacaat wa kaana mima yutla, 10 ragcadood buu ahaayoo la akhriyi jiray, fanusikha alrasmu walxukmu jamiican, labadiiba waa la naskhiyey oo dee maanta midna ma hayno, cashar radacaadkiina ma qabno, aayaddiina ma hayno. Wadahaba طaa'ifatun, koox baa ku tagtay, ilaa annahu laa yajuusu, inaanay bannaanayn, naskhu lxukmi wa baqaa'u tilaawa. Waa suuradii labaad. Imika sheekhu wuxuu inoo sheegay naskhu alrasmi duuna alxukm iyo naskhu alxukmi duuna alrasm iyo naskhuhumaa macan. Suurada afraad ee caqligii dee waa in labadiiba ay baaqi ahaadaanan waxba la naskhin, taasi markaa dee naskhiba ma jiro. Marka suurada dhexe oo ah baqaa'u rasmi ayay diideen, liannahu yabqa daliil walaa madluula macahu, in daliil meeshii baaqi ku ahaado bilaa macno aanu macno xambaarsanayn oon madluulkii iyo macnihii baa laga dhex saara. Marka waxay yidhahdeen marka wuxuu noqonaya de hadal bilaa macno ah, ama dadkiiba inuu markaa la hodo oo taqriir lagu rido ayaa meeshii imanaysa bay qolyaha qaarkood markaa ay yidhahdeen. Arrintan horta qof la leeyahay hebel baa qaba ma hayno, laakiin waa wax aada loo sheegayo. Jasaas baa ku sheegay ayaa can qowmin ka sheegaya, Imaam Alxarameyn baa talkhiiska ku sheegaya, Samcaani baa sheegaya, wax walaadu la sheegaya weeyi, laakiin hebel baa qabay waxa la leeyahay ma aha. Wa qaala taa'ifatu, qolo kale waxay tihi: laa yajuusu naskhu tilaawati maca baqaa'i alxukm. Cagsigii, in tilaawadii la nasakho xukunkiina uu baaqi noqdo ma banaana bay qoladana tiri. Waa kii u dambeeyey suuradii tii markaa u horreysay, suuradii koobaad ay iyaguna diideen, lianna alxukma taabicun litilaawa, xukunku dee lafdiguu taabicu yahay, falaa yajuusu an yartafica alasl. Waxay leeyihin lafdigaa asala, macnuhuna dee lafdigaasuu taabiciyo lagala baxaya. Falaa yajuusu, ma banaana, an yartafica alaslu wayabqa taabic, in asalkii meesha ka baxo taabiciina uu markaa baaqi ahaadaa ma banaana. Kana Imaamulxaramayn bacdunaas buu ka sheegay, Samcaanina can qowmin buu ka sheegay. Zarkashi baa wuxuu yidhi Shamsul Aima Sarakhsi baa qabay. Shamsul Aima Sarakhsi waa caalim weyn oo culammadii Xanafiyada, saaxib almabsuut, 483kii wafaadkiisu aad baan filaya. Imaam Alxaramayn isku waqti bay ahaayeen. Kitaabkan Almabsuudka la yidhahdo kutubta Xanafiyada laga yaabo inu kitabka malaha ugu ballaadhanba uu yahay, isaga iyo Almuxiit Alburhani iyo kuwaas ugu waaweyn xagga fiqiga. Shamsul Aima bay yidhaahdaan. Waxaa laga yaaba in mar horena tilmaanay oo nin isagoo xabisan buu kitaabka intaa laga yeedhinaya la yidhi wey, kaasaa markaa qabay buu yidhi. Oo weliba wuxuu yidhi jazama bihi, yani waa mujazmiyeyba, u qatciyeyba, xataa khilaaf muu gelinin in arrintani aanay bannaanayn. Haddaba Sarakhsi dee usuulkiisi waa matbuuc, Usuul Sarakhsi magacaasaan u wataa, Usuul Sarakhsi. Waxaana ku sugan oo aniga aan ku arkay in uu sugayo, bal uu ixtijaaj iyo adilo u keenayo inuu markaa bannaan yahay waxa weeye naskhu tilaawa maca baqaa'i alxukm, amhilana u keenayo. Marka allahu aclam, ma dee cibaarada ayay wax galeenoo yani waxa weeye taxriif baa galay. Taxriifkaasaan ku xasuustay halkaa markaynu ka hadlaynay Abubakr Adaqaaq, masaladii Daqaaq ee uu lahaa xukiya can Abi Bakr Adaqaaq, Baxrulmuxiidka Zarkashi Abubakr Alqafaal baa ku qoran. Laba dabcuu leeyahay baana labadaba wanaago, labadaba Abubakr Alqafaal bay qorayeen, waana qalad. Abubakr Alqafaal ma aha, waa Abubakr Adaqaaq. Kutubtana saasaa ku wada qoran. Tashniif lmasaamica Zarkashi laftiisana Abubakr Adaqaaq baa ku qoran. Marka mararka qaarkood baa de xaggii nuskhada ay iska dhacaysa, ama sheekhaba sahwi ha uga dhacdo, ama markaa ma garan karno Shamsul Aima Sarakhsiga u tiiriyey, ma de kitaab kale uu leeyahay buu arrintan ku sheegay. Ma cala alaqal waxay ahayd haddii de wax ay inuu khilaafka sheego, ilan isagii baa taqriirinaya, wax isagii uu taqriirinayo sidee u dhici karaysa inuu meel kalena jasmiyeba? Masaladuna de masale markaa qarsoomaysa aanay ahayn. Marka maxaa meesha kuu soo baxay? Labadii horeba khilaaf baa ku jira, soo maha? Maxaa uun markaa badbaaday?
Yajuusu fi rasmi walxukmi, iyada lafteeduna may badbaadin oo Jasaas daa'ifad buu ka soo naqliyey, iyada lafteeduna inaanay bannaanayn oo naskhu rasmi walxukmi laftiisuna inaanu bannaanaynoo dee sidee u dhici karaysaa inay qola tiri baa la sheegay qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey, markaasaa haddana la rafciyey oo qur-aannimadiibuu ka baxay. Wax qur-aan ahay oo kalaam Ilaahay ahaa siduu u noqonayaa wax aan kalaam Ilaahay, kalaam ila siduu kalaamka Ilahay uga baxay? Marka arrintaasi waa qalad oo iyaguna khalad bay fahmeen. Horta kalaam Ilaahay inuu yahay kama baxayo, laakiin qur'aannimadii uu ka baxaya, waayo qur'aanku waa qayb ka mid ah kalaamka Ilaahay, walaysa kullu kalaam Illaahi qur'aanan. Kalaamka Ilaahay wada qur'aan ma aha, inuu kalaamka Ilaahay maaragtay macnihii waaxidka ahaa ee qaa'im bidaate qolyihii mutakalimiintu ay sheegeen uma qabno. Kitaabkan aanu akhriyayna kalaamkii Ilaahay yahay, dee qaybsan yuhu Suuratulbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan iyo kala wada leeyahay, isagoo kalaamkii Ilaahay ayaan qabna. Marka in qur'aankii uu ka baxo kalaamkii Ilaahay khaaska ahaaya oo uu baaqi ku ahaada kalaam Ilaahay oo guud oo aan ahayn kii qur'aanka ahaa, wax diidayaa ma jiraan. Wa hada khata'un liana atilaawata walxukma fi lxaqiiqati xukmaani. Sheekhu wuxuu leeyahay waa qaldan yihiin labada qoloba, kuwaa hore ee yidhi naskhu lxukmi wa baqaau tilaawa ma bannaana iyo kuwan yidhi naskhu tilaawa baqaau lxukmi ma bannaana, oo labadii iska maarata talaasum ka dhaxaysiiyey way qaldan yihiin. Maxaa yeelay tilaawaduna waa xukun, arrinkan laga qaadanayo wujuub iyo taxriim iyo wixii lamid ihina waa xukun labaad, oo tilaawadii waa in waxaan ajri laga helo akhrintiisii, inuu qur'aan yahay loo xukumo, ixtiraam gaar iyo maamuus gaara uu yeesho, waa axkaam. Fajaaza rafcu axadihima wa tabqiyat alaakhar, laba xukun bay kala ahaayeene in mid la rafciyo midna la baaqi yeelo wax diidayaa ma jiraan. Kamaa taquulu fii cibaadatayni, laba cibaado oo hal mar soo wada degayba waxaa la odhan karaa yajuusu an tunsakha ixdaahuma wa tabqa alukhra, midna waa la naskhin, midna baaqi bay noqonoo la naskhin maayo. Faslu wayajuuzu الnasku ilaa gayri badelin kalciddati nusikha maa zaada calaa 4 ashhurin wa cashrin ilaa gayri badel. Wayajuuzu waxaa bannaan annasku ilaa gayri bedel, in la naskhiyo xukunkii wax bedelna aan la samayn. Kalciddati, sida ciddadii nusikha maa zaada calaa 4 ashhurin wa cashrin ilaa gayri bedelin. Ciddadu sanad bay ahayd, 410 baa lasoo reebay, bedel maaha, marka horeba way ku jireen. Intii ziyaadada ahayd maxaa ka bedel? Wax ka bedeli ma jiro. Qolaa tiri markaa laa yajuusu naskhu ilaa bedel, waa iska khilaaf lafdiya. 410kanay bedel ka dhigayaan, qoladana waxay leedahay 410 marka hore way ku jirtay meesha, bedel meeshii ma yaalo. Wayajuuzu nasku ilaa bedelin, tan iyada khilaaf kuma jiro inta wax maaratay bedel la keeni karo, ka naskhi alqiblati min Bayt almaqdis ila alkacba. Wayajuuzu nasku ilaa akhafa min almansuukhi, in markaa xukunkan dambe uu ka fududaado kii hore way bannaan tahay. Ka naskhi almusaabarati min alwaaxidi ila casharati nuskha ila ithnain, sida naskhida la nasakhay uu adkaysigii uu jilibdhigii qofka ninka markaa muslimkii uu 10 u jilib dhigayey waa la nasakho, waxaa lagu bedelay inuu laba u jilib dhigo. Arrin bannaan weeye, waa la isla ogolyahay taa. Wayajuuzu ilaa maa huwa agladu minhu, ku kii hore ka adagna waa bannaan yahay. Ka sawmi, sida soonkii oo kale, kaana fiihi mukhayaran baynahu wa bayna alfitri. Qofku markii hore dee takhyiir buu lahaa, khiyaar buu lahaa inuu afuro iyo inuu wax bixiyo. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu. Uma nusikha, waa la bedelay, ila linxitaami, waajibnimo ayaa loo bedelay oo markaa qofkii laazim ku yahay oo aanu khiyaar lahayn, biqowli caza wajalla faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka tanay qolyaha qaarkood khilaaf ka keeneen, hal yajuuzu nasku ilaa aglad? Marka qaar baa diiday oo yidhi markaa bikhayrin minha aw miliha, wax ka khayr badan baan idinku bedelayna ama wax lamida. Markaa tu ka sii adag ma noqonaysa bay qolyaha qaarkood laga sheegaa, laakiin dee wax daciifa weeye. Khayriyadu xaggii ajrigiiyo sawaabkay noqon karta. Wayajuuzu nasku fi lxadri waalibaaxati, xalaalayntii iyo xarimidiina naskhigu wuu galaa, ka qowlihi tacaala calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum falaana baashiruuhunna. Habeenkii dee ninku haddii uu seexdo, cunno iyo cabitaan iyo xaaskiisiiba xaaraan bay ka noqonaysay, xurmay ahay. Haddana waxaa la yidhi fataaba calaykum wacafaa cankum falaana baashiruuhunna, hadda inaad la baashirtaan waa la ogol yahay inta markaa waagu ka baryay. Markaa waa markii hore xadri buu ahaa, ibaaxa markaa loo naskhiy. Cagsiguna waa saas oo kale, wax la xalaaleeyey oo la yidhi uxilla lakum kada inta la yidhahdo in haddana la xarimo iyaduna waa iska dhici karaysa.
Oo waxaabay sheegaan de maalan mutcada iyo in mar inta la xalaaleeyey, inta la xarimay, haddana la xalaaleeyey, haddana la xarimay. Xarama calayhim almubaasharata, mubaasharadii buu ka xarimay, uma ama xurima calayhim mubaasharatu, waa laga xarimay, uma ubiixa lahum dalika, waa loo banayay haddana. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtii qaar baa laa yajuuzu naskhu ilaa ma huwa aqladu min almansuukhi, mansuukhii wax ka adag looma naskhin karo. Wahuwa qowlu bacdi ahli aahir, ahlu daahirka qaarkood baa saa qaba. Ahlu daahirka loo sheegay Ibnu Daawuud baa ka mid, Abubakr Ibnu Daawuud, laakiin cid shaaficiye ka mid ahoo arrintan qabta ma hayno. Ee waxa uun ay sheegeen Shaafici hadalkiisa ayaa tafsiirkiisa la isku qabtay, miyuu diidan yahay aqladka mise ma diidana? Marka qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen Shaafici wuu diiday, marka dee weji bay noqonaysaa hadalkiisii sheekha, tafsiir fasirkii hadalka sheekha marka la isku qabto laba weji baa ka soo baxay. Saasay markaa labada weji ay ku yimaadeen. Wahada khata'un, arrintani khata weeye, lianna qad wajadnaa dalika fi sharci, shareecadii baynu waxaynu ku haynaa iyadoo la naskhinayo oo loo naskhinayo aqlad. Caashuraa la waajibi ayaa waajib ahayd, waa la bedelo, waxaa lagu bedelay Ramadaan 30 maalmood, maalin keliyana way ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah huwa naskhu takhyiiri bayna asawmi walfitri ila inxitaami soom, taasaaba iyaduna dee tusaale kale oo mar soo marayni. Walaannahu idaa jaaza, hadday bannaanaatay an yuujiba takhliidan lam yakun, inuu Ilaahay waajibiyo culays aan marka horeba jirin, fala an yajuuza, in ay bannaanaato an yansakha waajiban, inuu waajib bedelo, uu ku bedelo bimaa huwa akladu, wax ka sii culus, awlaa ayaa ka mudan. Wuxuu leeyahay marka horeba waxaa bannaan iyadoon wax waajib ina saarin in waajibaad layna saaro, soo culays maaha dee? Maxaa waxaa ka sii taa ka sii mudan buu leeyahay culays marka horeba jiray in inta isagii la bedelo ku ka culus la keeno ayaa kasi in culays ibtidaa'an in culays la keeno ayaaba la banaynaya, tanna way ka fududahay buu leey. Marka wuxuu yidhi waliannahu idaa jaaza, hadday banaatay an yuujiba, inuu Ilaahay waajibiyo takhliidan lam yakun, culays aan marka hore jirin, waajib aan jirin layna saaro, fala an yajuuza, laamto ibtidaayadii, fala an yajuuza, in ay bannaanaato an yansakha waajiban, Ilahay waajib uu naskhiyo bimaa huwa akladu, oo uu ku naskhiyo ku bedelo wax ka culus, ayaa awlaa ka mudan oo ka dhow. Bayaanu maa yajuuzu bihi naskhu wamaa laa yajuuz. Halkan sheekhu raxmat ullahi caleyh wuxuu ka gelayaa waxyaalihii la isku naskhinayey. Malaa waqtiguna waa iska gaadhay baan u malaynayaa. Halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.